Dad aad u badan ayaa ku dhimanaya dalka Kanada kadib markii uu heerkulka dalkaasi sare u kacay. Booliiska ayaa sheegay inay jiraan dad si deg dega u dhimanaya, kuwaasi oo lagu qiyaasay 130 qof tan iyo Jimcihii. Inta badan dadka dhimanaya waa kuwo qaba xanuuno, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale, kuleylka xaddhaafka ee ka jira ayaa qayb ka qaadanaya dhimashada ka dhacday dalkaasi. Shalay ayay dalka Kanada laga diiwaangeliyey taariikhda heerkulkii ugu sarreeyey oo gaadhaya 49.5 digrii. Saddexdii maalmood ee isxigxigay ayuu heerkulka magaalada Latuun ee gobolka British sare u kacay. Toddobaadkii hore heerkulka dalka Kanada waxa uu marayay 45 digrii. Hirarka heerkulka oo cadaadiskiisu sarreeyo ayaa ka imanaya dhanka waqooyi galbeed ee dalka Maraykanka. Khubarada ayaa sheegaya in isbeddelka cimiladu sare u kaco, in dhacdooyinka jawiguna isbedeli doonaan. Si kastaba ha ahaatee, heerkulkan aadka u sarreeya ayaa lala xidhiidhinayaa isbeddelka cimilada ee sii kululaanaya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.